Mzimu waa waraabe yar oo lab ah oona soo koraya. Waa waraabe yar oo ku raaxaysanaya jacaylka hooyadiisa. Haddeer waa waqtiga uu guriga isaga tagi lahaa. Wuxuu soo aaday safar kaligiisa ah. Gaajo aad u daran ayaa hayso. Cadow ka soo horjeeda. Iyo koox cusub oo collaytan badan. Laakiin waa mid caqli badan oo geesi ah. Midaan ma ku filan tahay in uu qayb ka noqdo boosna uu ka helo qoys cusub oo awood badan? Zambia gudaheeda waxaa ku nool waraabe yar oo lab ah oo loogu yeero Mzimu oo loola jeedo naf. Waa waraabe yar oo barbaar ah, da'diisa waa 2 sano iyo bar. Sida badan xayawaanaadka kale ee barbaarka ah waxay waqti badan ku bixiyaan sida ay guriga uga tagi lahaayeen. Subaxan oo heerkulku uu ka badan yahay 20%, gorgor ayaa hawada la wareegay. Mzimu waa uu garanayaa waxay uga dhigan tahay arrintan. Waa mid caqli badan, wuxuuna isticmaalayaa caqligiisa. Meel u jirta 1 kiiloomitir ayaa waxaa ku ugaarsaday libaaxyo. Mzimu waxa uu soo raacay shimbiraha si uu ugaarta u helo. Hawadaas sare oona diiran ayaa u suuragelisay gorgorkan culus in uu si sahlan ku duulo. Mzimu waxaa u suurta gashay in uu si dhaqsi leh ku soo gaaro. Wuxuu diiradda saarayaa meesha uu gorgorka ku degay. Waa xilligii ugu muhiimsanaa nolosha waraabahan yar. Waana markii ugu horeysay keligiisa uu helo ugaar. Wuu soo dhowaanayaa si uu kaalintiisa u helo. Laakiin gorgorku ma aha dhibaatadiisa ugu weyn. Kala bar ugaarta waa la cunay, laakiin weli waxaa hartay ku dhawaad 20 kiilo. Candho-dheer ayaa soo raacday gorgorka, waxayna raadinaysaa ugaarta si ay u xaddo, laakiin nasiib wanaag, waa hooyadiisa Mala. Mar walba garabkiisa ayay taagan tahay si ay u daboosho baahidiisa. Labadooda markii ay wada socdaan waxa ay ka dhigan yihiin koox xoog badan. Mala waxa ay nuujisay Mzimu halka sano iyo barka ugu horeeyay noloshiisa. Markii uu yaraa wax walba uu u baahnaa waxa uu ahaa caano, laakiin haddeer waa in uu cunaa ku dhawaad 2 kiilogaraam oo hilib ah maalin walba. Balse ilaa iyo hadda uma aysan soo dhalan ilkihii waaweynaa sida hooyadiisa oo kale, midaasoo awoodi karta in ay jajabsato lafaha. Waqtiyada adag waxay uga dhigan tahay Mzimu nolol ama geeri ilaa uuna ka gaaraya 3 sano waxa uu wajahayaa gaajo, sababtan darteeda ayuuna weli ula nool yahay hooyadii. Nasiib wanaagga iyo in hooyadiisa ay hogaamiso reer dhan ayaa waraabahan yar waxa ay ka dhigtay in uu ku noolaado nolol wanaagsan. Quudintiisa oo keliya ma aha, xitaa ilaalintiisa iyo daryeelkiisa, waana booska weyn uu ka taagan yahay hooyadiisa xanaanaynta badan.
Waa in uu noqdaa mid isku kalsoon haddana geesi ah sida hooyadiisa oo kale, waayo mar dhow hooyadiisa la'aanteeda ayuu nolosha la halgamayaa. Ayadoo ay jirto Mizimo weli si fiican inuusan wax u baran, laakiin waxaa soo dhowaaday waqtigii asaga iyo hooyadiisa ay kala tegi lahaayeen. Mizimo iyo Mala waxay u nisbo sheegtaan koox lagu magacaabo Baka, waana qoys dhan ee soo jiray muddo dheer, waxa ayna ka kooban yihiin ku dhowaad 20 dhurwaa. Kooxda Baka halka ay degan yihiin dhul ahaan waxa ay gaarsiisan tahay 5 kiiloomitir oo ah kaynta gudaheeda. Halkan waa goobta ay Mala ka taliso, amarkeeda ayaana ka shaqeeya. Mala iyo waraabayaasha kale ee labka ah waxaa saaran in ay ilaaliyaan deegaanka. Gurigooda waxaa dhooban carruur waqti dhow dhalatay. Inkastoo ay tahay mid uu xukunkeeda guulaystay, haddana Mala waa hooyo barbaarisay shan carruur ah sannadihii la soo dhaafay. Candhadheertan yari waxa ay jirtaa 8 isbuuc oo keliya, xiriir wanaagsan ayaana kala dhexeeya hooyadeeda Mala, sida la midka ahba ubadka Mala meel fiican ayay ka joogtaa hooyadeed. Maadaama ay tahay dheddig, waxay ka sii mid ahaanaysaa reerka ilaa muddo sannado ah, waxaa laga yaabaa in ay noqoto mid hoggaamisa reerka. Laakiin nolosha Mizimo waa ay ka duwan tahay taa markii loo eego walaashiisa yar. Ka lab ahaan, halkan mustaqbal kuma laha, waxaa waajib ku ah in uu reerka ka tago. Haddii uu rabo in uu noqdo aabe maalin uun, waxaa waajib ku ah in uu helo koox cusub si uu uga dhex helo lamaane, laakiin Mizimo kuma degdegayo tagitaanka.